I think, believe, anay ila muuqataa, Siciidanar, dadka badankooga, the people, siyaasiyiinta, they mislead the people, they misleading the people and the nation, oo noqonayso base oo noqonayso run ahaantii wax yar maalaya anigoo markaa dhigtay dib raacday cillo ku dhacday. Example oo kale, inkasta anugu waxma qariyo magasa Siciidow, ninkii ilaan Xasan Cigaal, nin baa kaa shaqayn jiray, oran jiray Qaybe, warqadihii uu qoray miiskay taallaa. Anagu waan qoysaa qoray inuu dadka kala qaybinayo, uu lahaa Somaliland dadka reer Somaliland lama rabaan dowladnimadooda, waa been, reer reer baa rabaa. Waxa isagii oo dhan baarlamaanka haysta waa aabihii maanta waa kii nila joogay Khaliif. Marka ama dadkii baynu rabnaa inaan ku ciyaarno oo siyaasadda ku ciyaaraan, mise inaan dadka rurta loo sheego? Maantana arrintii soo guurtayoo kuwii u dhashay beeshan iyo adduunkan, inkastoo beesha dhexe aan nacabo, waa kamid in dadka lagu kala qaybinayo, dadka lagu kala qaybinaye, dadka reer Somaliland weeyaan ee ma garatay meeshaa ka mid ah, ama ha noqoto majority ha noqdaan, laakiin ina arrinta iyaga soo dhex gasho iminka maanta iyagayna liidgaranayaan oo dadkii ay ka eegayeen eegaana waajib bay ahayd. Laakiin inaan arrinta u sheegno, Soomaaliya xornimo may qaadanin, lamana ogolayn, isku biirna inuu dhacayo waa impossible. Warqaddii ugu horreysay ay direen waa lagu soo celiyey. Bil kadib baa waxaan la qarqoray. So marka dadkeennu inaan runta loo sheego si siyaasiyiinta ay wax u saxaan waynu u baahan nahay. Waan ku dheeran aligaa, Siciidow, aduu baa da wariyaa kolley wararka.
Waa sax, aniga Aniga qudheedu waa sii baxayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa uun in siyaasiyiintaad ka sheekaynaysaa horta number one ma laha curo siyaasadeed.
Adeero.
Waayo marka wax dhacaan dunida dib baa loo fikiraa, miiskaa la wada fadhiistaa. Waxaan ogeyn mar qura marxalad Somaliland la soo daristay waktigii maaragtay Farmaajo dagaalkii nagu waday ee Muuse Biixi inta looga yeedhay mataqaanaa Addis Ababa, dabadeedna intuu tegey uu Farmaajo u keenay arrin baa, dabadeedna aniga Farmaaja imanayna. Muuse Biixi maalintaasi wuxuu u yeedhay cidduu u arkayay inay siyaasiyiin yihiin ayuu u yeedhay, u miiska fadhiisiyey. Dee waynu ogeyn inay jirtay intuu ka soo baxay inuu wixii uu ka hadlayay wadiga arkay. Macnaha dadka levelkaasee waxaa maaragtay noocaasaynu ayaa nahay horta asliyan. Marka ma jiraan markay dadku ay uma jirta tahay siyaasiyiin bale siyaasiyiintaasi ha kala dan ahaadaan, laakiin danta guud inta la fadhiistaa, miis la fadhiistaa, dabadeedna waxaa la curiyaa war xaggeynu dalkan u jihaynayna, maxaynu kaga hortegaynaa, waxaa noogu socdaa, sababta inoogu wacan ee inta badan ay dhibaatadu inoogu dhacaysa, inagoo wax walba haysano oo nolol fiican haysano oo dal nabadgelyo ah haysana, waxa weeye difaac siyaasiya baynaan lahayn, siyaasiyiin baynaan lahayn. Taa waxa inoo dheer siyaasiyiinteenu xor maaha. Waxa weeyaan waa dad dad u shaqaynaya iyo dad waxa Jabuutidaa yar baa kaxaysanaysa oo qaar u shaqaynaya oo hoos tagaya. Macnaha waa wax la kala yeeshay oo cidi soo dhex karsatay oo maaragtay aan ma odhan karno waa siyaasi, fahan siyaasadeed xataa ma laha. Marka waxa weeyaan dhibaatada ugu weyne ina haysata wataa, waayo waxyaabaha meelaha ummad inay hagaagto maaragtay ama ummad laga hagaajiyay waxa weeyaan waa tacliinta iyo aqoonta. Aqoonteenu ma dhisna. Jaamacadahan waa laga soo baxayaa, laakiin waxba laguma hayo. Xaqiiqi baan idiin sheegaya, wax badanay kama jiraan waxa jaamacada laga soo baxaye la graduate garaynaya maalin walba. Marka dhibta macnaha waynu dhaanaa dadkii kale, laakiin markaad eegto dee waxa weeyaan noocii aynu dunida kaga hortegi lahayn iyo couragekii aynu lahaan lahayn iyo maaragtay kudhicii ma jiro aynu isaga qabanayna. Wax ninka siyaasiga ayaa halkaa ku hor fadhiisanaya kule xuduudka mooyadaa baa le ku odhanaya hadduu doono. Dal dhan buu dad dhan buu ku leeyahay, ma idinkaa xuduudka hooyadii baa le ku leeyahay. Macnaha waa wax laga yaabo dee macnaha in qof noocaasi uu dal dhex fadhiyo may ahaateen dunida kale. Marka waxaynu ka hadlaynaa khaladaad ku xadgudubtay, markaa dowladdu inay qabata bay ahayd. Dowladdana markaa nidaamka dawligaana markaa xukuumaddaa joogtaa inay ku shaqayso. Marka waxay Nidaamkaa la dhigay uu ka leeyahay inay marisabe dee ma jirto. Marka dhinac walba saasaynu ka nahay. Ummadaha kale dad dadkooga caaya, dalkooga caaya toona arki maysa ee aan waxba haysan xataa. Marka horta taasayna haysata, moogtahay, oo dee ka fiqibay inuu hanjabaya maaragtay inay maaragtay ay qaarna hambalyaynayaanba.
Waxaan malaynayaa Siciid miyuu ka baxay? Hadalkiisu ima maqlayo anigu.
Waan ka baxay iminka. Waxaan u malaynayaa inaan aniga qudhaydu sii soconayo. Marka waan dee su'aal haysa waa sax, laakiin waan ka sii baxay anigu.
Anigu waxba ma hayo. Waxaan leeyahay kolley aniga lafteyga waa xilli dambe, dadka waa inaan topiga u furaa.
Waa sax.
Qof walba wuxuu jecel yahay inuu hadlo. Aad baad u mahadsantahay.
Waan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Aad baan idin Insha Allah, insha Allah, insha Allah, wasalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantahay. Gelaysaa insha Allah biidnillahi kariim. Soo dhawow Mayliyaasey. Kelmadda aan doonaya waxaa weeye kelmaddan mar kasta aynu isku qabsanay ee divide to state miyay ahayd, goonigoosiga. Wayna laynoogu yeedhaa cadowga Somaliland, way inoogu yeedhaan, waxay yidhahdaan argagixisada goonigoosatada ah ee Soomaali diidka ah. Eegada tiibaa maanta Cabdiraxmaanna afkiisa kaga dhawaaqay. Bal kelmadda yacnihii dhigeeda ehe aynu odhanayno inagu, maxaa kelmadda maxaynu odhanaynaa? Bal hadda day aniga lafteygu stiil maan helin marka aan leeyahay yacni waxaanu ka nimi ama ka soo noqonay ama ku yacni bal kelmadda maxaa la odhanaya? Bal Umayliyaasi soo dhowow. Cali iyo kole Khaliifa Googiyo kelmadaha iyagaan weydiin doona, waxay kaga jawaabi doonaan insha Allah. Soo dhowow.
Waan idin wada salaamay.
Kaa qaaday.
Aad iyo aad baan ku mahadnaqaya adigana. Waxa weeyaan waxyaabo badan oo qarsoonaa, siro badan baad soo fashishay. Habeen dhaweyd waan miisgareeyay Siciid Ilaye topic horaantiisii, laakiin meelo kale aan kaa dhagaystay, warar kale badan baan kaa dhagaystay, maasha Allah.
Way duubaan, way duubaan. Anigu hadda isdib iskuma dhegaysto, way duubaan, ku soco.
Haa, aroortii un baan soo kacay oo anigoo aroor hore ay tahay un baan arkay, maasha Allah. Hadla soo sar waaba intaan miisgareeyeen raadinayay. Markaas Ilaahay khayr ha ku siiyo. Arrimaha ciidamada haddaan ku bilaabo, horta happy 18 May.
Maasha Allah, ey duubitaan ma jira ee iminka websaytyadii waaweynaababa codkaaga soo qaata oo cirjiidho ayaaban anigu ka dhegaystayba. Cali Duulduul baaba, Cali Duulduul kiisii baabad adigu. Horta Cali Duulduul odaygu waa inala joogaa, waa salaamaynaa de, isaga laftigiisa iga raalli ahaade.
Waa ila tawda, ila tawda saaga waa ku siinaya markaaga insha Allah.
Laakiin cirjiidho laftigaagu dee sheer baad ku leedahay, xaaway, waad naga yara qarisaaye.
Wallay iga tahay, walla xitaa isma naqaano, ilaah bay iga tahay xitaa inaanaan isaqoonin.
Wallaahi saaka subaxii baan kaa dhegaysanayay oo welibana codkaagiibaaba dee waa meelihii waaweynaabaad ku jirtaa kolley arrintaa.
War way iwaaleen, way iwaaleen.
In badan baad igu dafirtay inaan dee meeshan aynu waxoogaa aynu ka yara faa'iidna labadeennuba e, laakiin dee waa soo caddaatay imika. Iga raalli aha walaal, ku soco inantaase.
Ay ku soco Eliyaas, waa dacaayadda wuu is dacaayadda.
Waan idin wada salaamay. Happy 18 May. Alxamdulilah, horta Ilaah baa mahadle, maaragtay 18 Maygii inagu gaarsiiyey tii hore, waayo dad badan oo cadowgeena ah baa lahaa Somaliland gaari mayso sanadka dambe. Horta taas Ilaah baan u mahadnaqaynaa. Si qurux badan baa loo dabaaldegay, dadkeena dibaddii iyo dalkiiba meel kasta waa laga dabaaldegayaa, maasha Allah. Waxyaabo badan oo qaldan baa jira, laakiin alxamdulilah, horta Ilaahay inaan u mahadnaqono inuu wadankeena uu nabad yahay oo maanta la maray oo ciidamadii mareen oo qof waliba maray. Wixii jira ee dhibaato ah ma sii falanqaynayno. Anigu in yarun baan waad i taqaanaa, maasha Allah, waan soo gaabinayaa arrimaha. Horta Cali Global iyo maaragtay defect state iyo terminologygan maaragtay dadkan aad iyo aad ugu xeel dheereeyey waxay yihiin horta iyagu inay u tagaan dadka madaxda ah oy ku yidhaahdaan, "War sidaa ha u hadlina, sidaa u dhiga." Maaragtay qofka haddaan terminologyga laga sixin ma saxmayso. Midani maaha Ciro oo keliyaata, waa madaxdii Somaliland soo dhaaftay oo dhan. Shacabkii annagana waaban kasii liidaanayo. Waxaan leenahay anaga waa kaasa Soomaaliya iyo Somaliland baa isku biiray 1960diisaan haynaa, gooni goosad baan nahay. Shalay toole nin roo Somaliland oo la wareysanayay ayaan ka maqlay oo lahaa goboladii waqooyi iyo gooni goosadka markaanu noqonay. Markaa terminologyga, Caliyo, in adeer adinkiyo dadka kale ee ka shaqeeya ha laga saxo, dadka madaxda ha laga saxo. War sideen u dhignaa imika? Intuu odhan lahaa 39 wadan miyuu yidhi, wax saasas mise 90, 100 wadan ka badan buu yidhi Ciro waan u diray.
Markaas intuu odhan lahaa warbo intaasoo wadan waxaan u sheegayaa inaan anagu sharciyadeenii UN-ta taalay ee 1960gii wadan aanu ahayn aynu weli nahay ay Soomaaliya fadhida adduunka waxaanu u sheegaynaa, Calina way sixi doonaa haddaan qaldamahay, inaanu la soo noqonayno oon ka soo qaadanayno. Anagu already wadan baana nahay, maba ma baryaynaba dadka, maaragtay. Marka waxa weeye terminologyga ka saxa dadkiinan maaragtay arrimaha ku dhex jira. Anuu taas halkaasaan kaga baxayaa. Ta kale, khudbadii Englishka uu jeediyey madaxweynuhu anigu aad baan uga helay. Dee waxaa terminologyga qaldan mooyaane unu kalina ku ahayn, Ciro keligii maaha, kulligood saasay u wada hadlaan. Inay Soomaaliya ina leedahay bay u hadlaan, inay like Soomaaliya aan baryana bay u hadlaan, inay Soomaaliya ina sii daysa bay u hadlaan mooyaane. Tii horta Soomaaliga in yar baan ka dhageystay, tii Englishka laakiin caalamka aad buu ula hadlay, waxyaabo badan oo fiican buu ka hadlay. Waxa weeyaan madaxweynahani maaha madaxweyne experience leh, dowladan oo dhan experience badan male. Waxa weeyaan protocolo badan baa ka maqan, laakiin anigu waxaan odhan lahaa qofkii maanta speechka usoo qoray, he did better job maalintii hore. Speechyadiisii hore markaan isbarbar dhigo, maanta aada uma darnayn waxyaabaha Cali oo terminology in dadkii la isku soo duubo weeyaan. Odayaashan baashay meesha fadhiya ee maaragtay dadki odayba oday kale uu u jawaabayo inaan iska ilaalino. Arrinta hubka baan anigu aada uga xumaaday. Waxaabad moodaysay markuu Muuse Biixi joogay hubkii ka daran baa la keenay. Waxaan isdhahaa talow hubkii Taiwan xaggey geeyeen? Haddana anaa isku jawaabo, waxaan idhi wadanku imikunbuu dagaal ka soo baxay, dagaalna weli wuu ku jiraa, kolay hubkii ugu wanaagsanaa jiiduhu yaalla. Anaa isku jawaabay, maaragtay, sometimes waa inaad sasaxdaa. Waxaan idhi hubkii aada ugu weynaa jiida hore buu yaalaa, that's why intii yarayd ee hadhay unbaa meesha lasoo mariyey, laakiin xagga hubka aad bay maanta meesha uga liidatay.
Maya, maya, Ictisaamtaa tiri ha soo saarin in adeere uu yaalla hub.
Oh, okay, taa ma ogi. Ha, hadduu yaalo alxamdulilah, at least hub waynu haysanaa. Waa naxo, waxaan isirbisinka talo hubkii meeyey. Marka waxay riye iyo wixii isdhex maraya iyo waxa aanu maka hadlayo, insha Allah waa la hagaajin doonaa, waa la sixi doonaa. Muhiimaddu waxa weeyaan daacad ma ka tahay Ciro inuu wadankan uu wado, uu hore u wado arrintiisa Ciro iyo maaragtay dowladeena iyo isagoo madaxweyne sharfana. Intaasaan kaga baxaya arrinta. Maasha Allah ay kasoo hadashay, aan soo jawaabo ciidamada. Arrinta ciidamada reer Somaliland, it's our fault. Innagaa wallaahi meeshaa dhignay, innagaa dadka meeshaa dhignay. Waxa weeyaan dadkan xidhxidhan waynu soo dayn karnaa inaga oo weliba haddaynu inagu xidhanno aynu nidhaahno foundation. Anagu waxaan lahaan jirnay Maraykanka barigii Ciraaq, support our troops oo looga ay ku qoran tahay oo kale. Waayo imika iyagoona haysan dadku waxayna odhanayaan, imika haddaan halkan ka dacweeya xataa meesha iyada aan tago, waxay odhanayaan, "Okay, dowladee baad ka socotaa? Dowladdaadu maxay soo qortay? Show us the list, show us the pictures, imisaa la haystaa?" Qolooyinkan maaragtay haddii lala hadlo. Marka waan samayn karnaa, maasha Allah. Midda kale, maalin kasta oon soo furno yaan la iloobin dadkan. Wallaahi bilaahi intii aad keentay inankaas Saciid Ileeye ee dadkii la waraystay, inkastoy dadku xidhnaayeen, waxaad moodaa inaan ilownay. Way nagu soo baxday maaragtay, markaas qalbigeena bay si xun u taabatay.
Xabiibteena inaynu ilownay baan anigu qabaaba, innagaaba ilownayba.
Aad iyo aad ma
Markaa ku soco walaal.
Soo
Walahi aad baan uga xumaay inay 2 sano xidhnaayeen oo aynan sooba hadal qaadin oo kaa hore uga hadlinba.
Ha, midda kale, dadka shaqooyinka laga eriyay inaadeer way jiraan. Anaaba aqaana inama yiri, qaarna waa la eriyey, qaarna weli waanu joognaa, laakiin waxba nalooma dirsado, dad baa nala dul keenay. Dowladani discrimination bay ku socotaa, workplace discrimination in lagu qaado weeyaan. Waxyaabo badan baan ka shaqayn karnaa, laakiin maxaa loo baahan yahay? In laysku duubnaado iyo inaad consistency intaad maalin un tiraahdo aad maalinta dambena iska dayso maaragtay. Aad baan idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay. Soo dhawow Xogaalow, inoola soo koobkooba insha Allah, Xogaal.
Waan salaamaya ilmaadareyaal.
Odaygana waa yaro seexanayaa ee odaygana wuu seexanayaa ee dee usoo yaro gaagaabiya.
Bal odayga saagna wiilala jooga.
Ma anu yar baaban ka odhanaya maxaabiista ama laba kelmadood ka odhanaya. De waxa weeye mushkiladda meesha taalla waxa weeye markaynu halkan joogno dee bulshaa meesha iskugu timaado, qof walba rayigiisa iyo aqoontiisu la yimaado. Marka dad fara badan oo macnaha qolkan intay ku xidhan yihiin yimaado oo dee wax badan dadkeennii u faa'iideeyaa way jiraan, laakiin intaynu u badannahay innagoo haddana amba dowlad mucaaridayna amba dad xilal inoo haya ka hadlayna, waxaa la moodaa dadkeena intaa baraha bulshada ku jira ee xitaa wuxuun qaarkood dhagaysanayaan aanay waxba fahansanayn. Marka maxaabiistan meesha lagu hayo dee waxa weeye way ku dhibaataysan yihiin, waana saraakiisheenii ugu qaalisanayd. Dhibaato weyn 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 bay qabaan, waxay qabaan
Magafayaal
hadaad iyo waxa weeye dacwiyo in adduunka loo sheega ma aha.
dadkaa magafayaal
Dowlad baynu nahay awood leh oo wax walba haysata oo awoodi karna one day inaynu ku soo dayno go'aan haddaynu qaadanno, laakiin waxaa muhiima inaan ka hadalno dowladdeenni ku canaanano. Ani waxaan aaminsanahay inay dowladdeenni soo dayso ma doonayso. Muuse Bixi waa lagaga hor yimiday. 3 bilood markuu dagaalku ka soo wareegay, saraakiil badan baa hadashay, saraakiil badan baa hadashay, saddex afar ah. Waxay yidhahdeen raggii ciidanka jabiye dhibaatada geystoonu ognahay baana dhex jooga. Muuse Bixi kumuu dhiiran ciidankii haddii uu sooco dad bay u badnaayeen in haddana lagu eedeeyo dad buu ka saaray saraakiishii ciidanka, wuu ka gaabsaday. Muuse meesha wuu ka tegey. In go'aan colaadeed lala qaato dadka ilaa maanta la sasabayo laleeyahay jilbahaanu idinka dhunkanaynaa in sabaan maxaa la idhahdaa one week haddii go'aan colaadeed laga qaato iyagoo saxaabada ku siday kuu keenayaan. Haddii kale waxaad awooddaa inaad gacantaada ku soo qaadatid wixii dhibanayaana uu dhinay xabadda ku dhacda aanaad soo qaadatid laga shaqeeyo. Ilaa meel walba waxa way sirdoon bay noo joogay. Goobta ay ku jiraanba one day ciidankeennu ay awoodaan inay weeraraan. Maxaa been la iskugu sheegaya? Marka waxaad adduun u sheegto adigoo dowladda awooddaa leh, qayb yaroo adiga kaa mida, afar inan oo adiga waddankaagii ka mida ah la yidhahdo waa loo dacweeyaa dowladdeennina aanay daacad ka ahayn oo malyuunna ay siinayso reerkoogii ay u dirayso, kuwii haystay bay malyuunna u diraysaa, markaasaa jilbaa laga dhunkanayaa. Markaa taasi waa qalad weeye. Marka innaga waxay nagu waajibaa inaynu ka hadallo, aynu ku canaanano dowladda hurudde meesha fadhida. Walaa maxaabiis baanay daacad ka hayn, iyagaa qaqabtay in adeer, iyagaa qaqabtay Cabdiraxmaan iyo Xirsi baa qaqabtay oo kow ka ahaa. Maxaa been la iskugu sheegaya? Iminkana inay soo daayeen ma rabaan. Maxaad hadalka uga baydhaysaa? Hadalka lagama baydho. Marka waxa weeye dadkani innakay naga dhimanayaan, inamadeennii weeyi, waa qarankeenii, waa raggii ugu qiimaha badnaa weeyi dalkan. Waxay u xidhan yihiinna adigay ku ilaalinayeen. Marka maadaamay sidaa tahay, habeen walba in laga hadlo waa muhiim weeyaan. Weliba kuwii ay soo xidheen baa laga sii daynayaa. Marka dowladdeennu wax dowladnimo oy daacad ka tahay haba yaraatee ma jirto. Waxba yaan khudbad yaroo laba kelmadood lagu soo dhex diray, laba kelmadood oo lele Soomaaliya aanu taageeran, waabay kuu dhaaranayaan. Dad kuu dhaaranaya habeen iyo maalin kula dagaalamaya ood haddana telefoonka ugu jirta halka laga arkay. Waxa iminka lagu leeyahay Siciid wuxuu kulaama maqlis. Siciid wuxuu ku yidhi gunnadii bay ka jareen ragga xidhan. Marka raggii xidhnaayee dalka difaacaya gunnadii laga jaray, ubadkoogiina shaqooyinka laga eriyey, wixii hore ay u qaadan jireenna laga jaray, sow kicin oo waddanka lama baabiinayo, looguma talagelin oo qandaraas may soo qaadan xukuumadda laftigeeda. Marka waxa weeye wax walba waynu awoodnaa. Waxa weeye xukuumaddeenna hala toosiye horta. Xukuumaddeennu markay toostay dariiq saxa ku dhaqaaqdo ayaynu wixii siyaasad iyo aqoon intii ay ka dhiman tahay, wax badan baa ka dhinaa xukuumadeennii hore oo arrintan arrimaha dibadda.
Wasiiro badan, waxyaalo badan oo aqoon darra ka haysaa jirta. Waxaynu xaq u lahayn iyo inag iyo Soomaaliya waxayna dhex maray, sax, wax badan baa ka qaldanaa, laakiin daacadba kama aha xukuumadda maanta joogtaa gebigeeguba. Marka xukuumaddii waa in la toosiyo, maa in la dul marmaro maaha. Markaan waan idinka baxaya, dad badan baa meesha jooga. Aad baan idin salaamaya.
Waad madsantay, saag baan siinaya, laakiin anigu waxaanan xukuumadda yacni eeg, waxaan doonaya waxaan siyaasadan ina kala qaybin inaan maxaabiista ku galno. Haddaan nidhaahno dagaal iyo fatuud iyo yacni dadkani dagaal bay rabaan oo iyagaan maxaabiista rabin baa la odhanaya. Anigu waxaan doonaya waxaan ina kala qaybin ase aynu ku cadaadino magafayaasha haysta maxaabiisteenna. Xukuumadeennuna way ku khasban tahay wixii anigu waan qabaa wixii awoodeeda, iyadana waynu ku khasbi karaa. Waxayna odhan kartaa taa ma awoodo anigu eegada. Waxayna inagula doodi karaan kuwa taageersan waxaa xukuumadeenu ma awoodo oo maxaabiistu Somaliland kuma dee Somaliland bay ku xidhan yihiin, laakiin Laascaanood inagu dee gacanta kuma hayno oo kama soo furan karno, khasabna lagagama soo furfuri karo, dee iskana soo furi waaye oo kuwoodiina ku bedelan waaye. Maxaynu awoodnaa inagu inaynu waxaan ummadeena kala
May qasab waa lagaga soo furi karaa, qasab waa lagaga soo furi karaa.
Adigu miyaad markaad gacanta ku haysaa adigu ciidamada iyo dagaal miyaad gacanta ku haysaa?
Haa, dadkani way baqayaan. Maalintaynu weerar qaadanaba waxa weeye ictisaam baa laynagu soo kicinaya iyo wadaado.
Maya, inagu miyaynu awoodda ciidanka
Haddii la go'aansado inay dhintaan amba lasoo furto, iyagaa kuu keenayaan ku idho wallaahi.
Go-aanka miyaad leedahay ee xogogaalow? Adigu dowladdii miyaad maamushaa, go-aanka leedahay? Dee
May, dowladdii ma maamulo, laakiin waa inaynu runta u sheegna dee.
Inagu dee runta inagu ega inaad shacabka
Way eeg, dowladdeeni way awoodi kartaa baan kula inaadan, way awoodi kartaa, eeg, way awoodi kartaa siday doonto inay kusoo dayso, way awoodi kartaa.
Anigu waxaan leeyahay wixii aynu awoodno inagu shacab
Labadiina ha ka dhigina ee xoogaa arrinta.
Wixii aynu awoodno aynu ka shaqayno, waxaynu aynan awoodin kama shaqayn karno. Inagu shacab baynu nahay. Ku soco saagow, bal soo koob.
Waa idin salaamayaa.
Kaaga qaado Kaa soo horreeyey.
Waa idin salaamayaa, waa mahadsan yihiin iyaguna hadday iiga tanaasuleen. Dee odaygu waa yara seexanayaa ee.
Maba weydiinina, waad daboobtay, bal ku soco.
Iga raalli ahaada asxaabta, waan idinka codsanayaa iyo ogolaada haddii
Maya, ku soco, ku soco.
Arrintana waxoogaa kolley anigu waan soo gaabin doonaa arrintaa maxaabiista iyo dee xogogaal arrintaas siduu u dhigayo. Kolley waynu ognahay dee xaaladani waa xaalad jirta, laakiin innaga maxaabiistu gacanta inooguma jirto. Inta gacanta inoogu jirta arrintaa Saleebaan baa maalintii ugu horreysay keenay, Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde markii waxoogaa ay isku yaro tuurtuurayeen, labadooduba arrintaa waa isku raaceen oo dee waxa weeyaan waa yaan bahasha loo dhigin oo dadkan reer Soomaaliya aanay soo cidhiidhsanin oonay ka dhigin bahashii siday iyagu ay u dhigayaan laba gobol oo iyagu ay maamulaan oo ay wax u kala wareejinayaan. Laakiin haddii xitaa dee siduu Saleemaanba uu sheegay, waar ha la iska sii daayo, dee waa kii yidhi nimankan maxaa u kala baallamiyaa la yidhaahdaa uu dee u dhigayay markii Qaramada Midoobay uu ka hor hadlayay, sidaasoo kale ahayd. Midda labaad, inagu mar kasta waa ka fogaanaynaa, xogogaalow cami aan kugu soo yaro hadal qabsada ee dagaal iyo rabshado ka dhaca waddankeena mar labaad, waayo arrintaasi Somaliland inay dib uun u dhigta mooyaane wax ay u wanaajinaysaa ma jirto. Inagu Somaliland inagu ma lihin warshado, shidaal ma soo saarno. Waxaynu adduunka u iibgeynaa nabad iyo xasilooni iyo dimuqraadiyad iyo doorasho. Intaasina waxaa la rabaa in lagaa carqaladeeyo, in farta lagugu soo fiiqo oo la yidhaahdo bal eega, way iscunayaan, waa kaa dagaal baa ka socda gobolladii bariga, Ceerigaabuu ka bilaabmay. Markay ugu wanaagsantahay wataa. Inagu ma lihin warshado, inagu ma lihin wax soo saar ma lihin. Inagu adduunka waxaynu u iibgeynaa oo caalamka aynu ku soo kordhinaa waa nabad, xasilooni, deganaansho dhaqaale, deganaansho amni, dimuqraadiyad iyo doorashooyin safaf dhaadheer la galo.
Caalamka u iibgeynaa, aynu ku nidhaahnaa, "War waxaanaanu haynaa, naga iibsada." Waxaas haddii aynu dagaal ku bedelno, dowladnimadeenunbaa dib u dhacaysa, oo welibana dagaalku uu dee waddankeena gudihiisii un uu yahay. Marka arrintaa inaynu hoos u yaro dhigno oo welibana dowladeennu ay hoos u dhigto arrintaa, waa inaynu ku ammaano. Intaa waxaan kaga baxaya halkaa. Horta happy 18 May dhammaantiin. Dee waxa weeyaan maalinteenii dee aynu la soo noqonnay wixii dadka aynu kula midownay. Run ahaantii madaxweynuhu maanta hadalkiisii anigu aad iyo aad baan ula dhacay, inkastood waxoogaa dee adigu yaro eedaysaan inaan xagga aan la yaro socdo dowladda, laakiin anigu shaqaale dowladeed ma ihiye, muwaadinuun baan ahay ee waddankiisa dee aad u taageera. Khudbadan caawa ma dhegaysan, laakiin tiisii maanta waa dhegaystay. Xagga arrimaha dibadda aad iyo aad buu dee si xeel dheer buu uga hadlay. Hal mid uun baan ku dhaliilaya anigu madaxweynaheenna, hal mid baan ku dhaliilaya. Middaa halkanna waa ka sheegay habeen dhoweyd. Madaxweynuhu arrimaha gudaha aad buu uga gaabiyey, oo welibana dadka khariban oo Liibaan oo keliya oo la xidho afka la qabtaa waxba inooma tarayo. Dadkan khariban ee markii horena
Arrimo gudahoodaabay u xidheene, ma arrimo kala qaybintii wuxuu waday Somaliland burburintii ku hayay looma xidhin.
Arrintaasi Anigu xaaway arrintaa aad baan dowladda dhaliil weyn baan ugu hayaa inay bulshadii iyadu ka gaabisay.
Runta ka hadal. Ninka leedo Shucayb Nuuraani ee wixii doono ku hadlayay waaba ka airportka marba cid soo dhaweynaya ee ka qaadaya ee
Waa arrimaha dhaliisha ugu weyne aan u hayo weeyaan. Ma aha keligii, Jaamac Shabeel baa ka mid a ninka la yidhaahdo, Boqor Cismaan Aw Maxamuud baa ka mid ah dadkan anigu ku haysto, oo welibana dowladda anigu aan ku haysto. Jaamac Shabeel iyo ninka la yidhaahdo Boqor Cismaan Aw Maxamuud, anigu dee dhaliilaha waaweyn aan u hayo weeyaan, dadka kala qaybinaya.
Boqor Cismaan isagaaba dowladan maamulayaba, isagaaba maamule.
Waxyaabaha uu ku hadlayay habeenkii dhowitalo waa maqlayseen, Jaamac Shabeel waa arkayseen, waad arkaysaan dee xitaa gabadha heesta, Gabadha heesta ee Ugbaad Aragsan la yidhaahdo.
Iyagaaba dirtay.
Haddaanu dadka iska anigu madaxweynaha iyo dowladda iyo xitaa Khadar laftigiisa ku dartay, isba wayna dhegaystaaye, muxuu aniga iga qaadaya? Aniga mushaar buu isiiya Khadar.
Muxuu kaa qaaday? Dee berigii hore wixii lagu siiyey mooye, wixii laxo dambe ma jiraan, wixii doorashadii laydiin daadiyey mooyaan.
Dee adiguba qaadatay waxaasoo adiga cirjirada wareeray.
Xoogaa baynu xoogaa dee qaadqaadanay adigu iyo dee inaan iska shifin, qoloba meel wax ka qaadatay ay u soco.
Adiguba soodiga iminka websaytyada waaweyn xitaa samaystay ee tanada qiro adiguba dee taasi ololihiina waa lasoo dhaafay, naga daa.
Miya dambaysantoona dhaca laga tira weliga koob shaa ka cabin, Allah yaa rabbi.
Dee markaasagow markaad leedahay ninkaad leedahay may xidhaan markay iyagu diranayaan, maxaad ku taageersantahay dowladdiinaada?
Keebay dirteen?
Iminka Boqor Buur Madow inay xidhaan soo ma lihid?
Dee anigu waaba dee waaba ku dhaliilayaaba adigaan fahmine waaba
Iyagaaba dirtay oo xukuumaddii buu kamid yahay, iyagaaba de adeegsanayaba.
Dee may anigu waaba ku dhaliilaya, adigaan fahmine.
Qof la adeegsanayo shaqaalihii kamida See loo xidhaya?
Adigaani fahmine, anigu waabaan ku dhaliilaya Jaamac Shabeel iyo Ugbaad Aragsan iyo Boqor Cismaan, saddexdaaba waa saddexda waddanka inaga kharibaya. Haddaanay dowladdu iska qabanna hoog bay inoo horseedayaan. Anaaba kule halkan aan anigu ka sheegay qolkan Xaawa ololaha ka hor baan halkan ka sheegoon idhi laba nin midna ma aaminayo.
Wallahi waan ogaa raggaad
Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi, ninka la yidhaahdo mandaqada miyaad ugu yeedhaan?
Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cumar.
Maxamed Cabdilaahi ninka la yidhaahday wasiirka arrimaha dibadda u ahaan jiray dowladdii Siiraanya ugu horreysay iyo Boqor Cismaan, noloshayda ma aaminayo labadaa nin. Halkanaan ka idhi iyadoo doorashaduba aanay dhicin.
Kaaga ahay inaad tiri.
Idinkoo halkan welibana aad u xambaarsan xilligaa oo le MOU-gu taageeray Boqor Cismaanoo waanu wadanaa ayaan idin idhi ma aaminaya anigu, waayo waxaan ogahay dee howluhu siday yihiin ayaan ogahay. Soo markaa arrinta xagga arrimaha dibadda weli imika dowladda anigu wax aan dee cad oo aan ku dhaliila ma arag, laakiin gudaha way ka gaabisay, aad bay uga gaabisay, oo idinkaa arkaya maanta dee qoqobka iyo xidigihii geeskuna waxay galeen gudihii bay galeen. Maxay ahayd dayax baanna Wataa xitaa garoonkii Xawaadle dee laga xidhayo kolba ee ummadeennii.
Oo garoonkii Xawaadle miyaa loo diiday kooxdii Dayax baan?
Dee looma diidin, laakiin hab kalaa loo kharibay oo dee wixii waa hab kalaa loo kharibay oo dee maldahan.
Hore waxaa mabay faragelin jirin malaa fanaaniinta, fanaaniintan may faragelin jirin.
Marka arrimaha gudaha wax weyn baa meesha ka muuqda. Anigu hal qodob baan kala soo baxaya khudbaddii madaxweynaha. Horta xogogaal baan weli hadalkiisii daba socdaaye. Khudbadda Saleebaan ee caawa uu jeediyey, Saleebaan xoogaa ma garanayo.
Saleebaan Nuur.
Dee Saleebaan Nuur. Waxoogaa wuxuu caawa yaro duray oo uu yidhi madaxweynuhu horumarkaa uu sheegayo waxaanu rabnaa inuu daacad ka noqdo. Kelmadaasaa waxoogaa markaa
Si fiican buu hadlay Saleebaan, waan ku hambalyeynaya, laakiin arrinta maxaabiista ku qaldamay cishadii ay ku soco.
Arrinta maxaabiista cadhaa ka keentay. Inaad wax fahantaa fiican adiga laftigaagu xogogaalow. Arrin cadho ay ahayd arrintaasi, nimankan u ka cadhaysnaa iyo say wuxu gale iyo raggii hore saraakiil.
Kamuu cadhaysnayn, maasha Allah, si caadiya.
Hadal cadha keentay bay ahayd.
Dee ninkan horta de waxay wada hadlayeen.
Saleebaan wuu baxayba dee caawa, xitaa muu fadhiisan khudbadda markii mikrofoonka uu wareejiyey.
Maantaba uu kasoo raago xafladda, qofkii ugu dambeeyey soo galow ahaa. Maantaba kursigiisu wuu banaanaa, waad arkayseen dee iyadoo xafladdu socotee. Laakiin arrintaa kolley waxoogaa waynu dhammayn doonaa.
Miyaa la kala yaqaanaa? Maxaa lagu kala gartaa? Anigu sidoo maba kala aqaane, bal ku soco.
Adigu markaa hadalka waxoogaa waad iga yaro kala lumiseen. Adigu hadalkaasunbay dadku ay soo yaro qaadqaateen caawa uu xafladda ka yidhi Saleebaan inaad daacad nagu hogaamisaanu rabnaa waxa aad ka sheekaynayso madaxweynuhu, inaad daacad oo daacaddaasay dadki deetana ay dee yidhaahdeen odaygu xitaa maba aaminsanaba. Laakiin anigu hal kelmad baa nuxurkeeda aan kala baxayo khudbadda madaxweynaha. Kelmaddaasi waxay ahayd, madaxweyne wuxuu soo qaatay horta Midowga Africa, wuxuu la hadlay Midowga Africa. Wuxuu yidhi Midowga Africa 2005-tii xog raadintii ay sameeyeen waxay caddeeyeen oo statementkoogii ay ku caddeeyeen inay Somaliland u qalanto dowlad oo welibana ay buuxisay shuruudihii gumaystuhu uu kaga tegey xuduudaha Africa. Waxaanu leenahay faylkaa dib ha loo furo oo Midowga Africa haka arrintaa dee ha ka fadhiisto. Waana run oo 2005-tii statement wanaagsan bay ka soo saareen Midowga Africa Somaliland. Arrintaasi waxa weeyaan kiiskaa horta in dib loo furo aad baynu uga baahannahay. Kelmaddaasi waxay ahayd kelmad aad iyo aad dee anigu horta aan ula dhacay shaksi ahaan. Waxa weeyaan waa arrintaa in dib looga daba tago oo dee inaynu buuxinay xitaa shuruudahaas. Arrinta kale ee madaxweynuhu uu aan aadka ugu hambalyanaya waxa weeyaan dowladihii uu u mahad celinayay maanta wuxuu ugu horreysiiyey Etoobiya ayuu ugu horreysiiyey, wuxuu ku xigsiiyey Imaaraadka Carabta, Ingiriiska ayuu ku xigsiiyey. Marka Etoobiya inuu feras ka dhigo oo halkaa uu soo maraya, waxaad dareemaysaa in arrimiheen
Aniga waan halkaas waan ka iibsaday.
Halkaas waa eeg, waxa weeyaan hadallada siyaasiga ah meelaha qaar waa inaad dhadhamiso oo sida cuntada markaad milixda ku dartaan xaawaay iyo xawaashka iyo geedaha waad dhadhamisaan. Hadallada siyaasiga ah waa la dhadhamiyaa. Etoobiya inuu ku horreysiiyo anigu aad baan uga mafsuuday, waayo waxa weeyaan waa meelaha muhiimka inaga inoo ah dowladnimadeenna. Imaaraadkana waa ku xigsiiyey, laakiin meeshaan ka yara xumaaday Jabuuti wuxuu ka soo hor Jabuuti buu ka horreysiiyey Taiwan. Taiwan waxay ahayd inay soo gasho number 4-ka oo xitaa Ingiriiska laftigiisa uu ka saaro.
Inay waa run inay number 3-ga gashay baa ahayd.
Taiwan oo kale waxoogaa inuu marka xagga dambe uu kaga daray Jabuuti iyo Taiwan.
Gashay ahayd Jabuuti inuu maya, waxaan leeyahay Ethiopia, Imaaraadka, Taiwan, Ingiriiska inuu
Sidaa inuu yidhaahday ahayd, laakiin waxoogaa waxaad moodaa Jabuuti iyo Taiwan inuu isku meel dhigay oo isku balaas uu dhigay. Halkaa waxoogaa waxaan ka yara dareemay laaxin inuu ku jiro ayaan ka dareemay, oo markuu yidhi Etoobiya ugu horeysa, Imaaraadku ku xigsiiyey, Ingiriiska iyo Maraykanku ku xigsiiyey. Markaa halkaas wuxuu kasoo geliyey markaa Jabuuti iyo Taiwan. So markaa dee Jabuuti waxay ahayd inuu kasoo hormariyo Taiwan.
Soo adigu isku soo wada duub, waxba yaanan ku dheeraanin. Arrimuhu way wanaagsan yihiin. Dowladda waxa keliya maanta aynu ku haysanaa arrimaha gudaha habkay u maamulaysaa inaanu ahayn hab wanaagsan. Dadkii loo doortay madaxtinimada dad aan ahayna inay maamulayaan. Anu waxaan kaga degayaa mikrofoonka. Xaaway, adiga iyo website-kan Cirjiidho la yidhaahdaa dee arrimaha inaga hagaajiya. Sheerna waad ku leeda, waan ogahay. Anigu awal waxaan odhan jiray dee dhalinyarba halkan duubta. Laakiin mar haddii dee Cirjiidhe aad ku jirta bejkiisii, dee Cali Duulduulna halkan aynu ka salaamaynaa, odaygu waa inala joogaaye. War Caliya, waa ku salaamay. Haddaad joogto de waa ka baxay. Waa mahadsantihiin asxaabtiina iga soo.
Siyaasi baa tahay, Haashimow. Maanta caawa Muuse ma joogay madaxtooyada?
Wallaahi xafladdaa caawa anigu ma daawan, laakiin waan arkayay oo safar baan yara ahaa. Taa caawa ma daawan, laakiin tii maantun baan daawaday. Muuse wuxuu ahaa qof
Hadalkii lama siine, saad u aragtaa brotokoolkii hadalka lama siine, arrintaas saad u aragtaa?
Dee maya, wuu hadlay. Maanu hadlan Muuse maanta? Wuu hadlay maanta.
Muu hadlin maanta, muu hadlin baa layidhi, lama siinba.
Maanta muu hadal miyaa?
Muu hadlin baa layidhi.
Anigu taa madaxweynuhu aad u xiiseynayo, taasuuman anigu aan dhegaystay. Waxaanu ahaa qofkii meesha ugu soo horgalayba xafladda iyadoo kuraastu maran yihiin, isaga iyo Kaahin iyo ina muxuu ahaa ninkii arrin kalaan halkan ka arkayey. Ninkii Mahad Cambaashe la odhan jiray caawa xafladda waa fadhiyey, kamarada waa ka arkay meel ay qabatay maraan dhexda soo socdan eegay. Odaygii Mahad Cambaasho beryaha aynaan saaxadda ka arag.
Dee Mahad Cambaashe markiisa loo ila isagu siyaasi mahay, waa nin askar.
Odaygu caawa waa fadhiyey. Waxa xafladda markii ay bilaabantay tamaantuna xoogaa Saleebaan uu yara habsaamay oo kursigiisu ugu yaraan 30 daqiiquu bannaanaa. Waxaan filaya xitaa khudbaddii madaxweynaha Saleebaan ma joogin, mar dambuu soo galay meesha oo aynu arkayna markuu Muuse iyo aysa salaamayeen. Xoogaa xilli dambuu yimid, laakiin kolley Saleebaan wuxuu ka yara boodsan yahay waxa weeyaanun guddidan ina jirta hogaaminayo.
War Salebaan waa fariid oo waana nin qaranimada Somaliland realityga markaynu isugu nimaadno daacadka ah. Marka xoolana aan u baahnayn oo nin xoolo lagu khaldayo, urur diineedna aan ahayn weeyaano, waxaanay hodhodhoodanay wataan oo dhan.
Laakiin dee xaaway waxaa la leeyahay waxa dee muxuu ahaa ninkii maayarkii hore ina Muraadde, xoogaa ina Muraad baa kursigaa gaadaye.
Hadduu gaado waa nin u qalma, laakiin Salebaan oo jooga dee, Salebaan oo jooga.
Waan fasaxay anigu mikrofoonka.
Way, waad mahadsantahay Khaliifa Goog baan ugu yeedhay. War Salebaan intuu nool yahay ase uu caafimaadkiisaa qabo, Somaliland baaba u baahan mara waaxid. Runta markaynu ka hadalno, kursigaa uu Salebaan fadhiyo waa kursiga quraya inoo caafimaad qababa. Soo dhawow, Khaliifa Googo.
Saleebaan bilow ilaa dhammaad dalkan halgan weyn buu la soo galay. Wallaahi qiimo badan buu idinka mudaya, ninkii garanaya baa garanaya.
Waa nin dee ka daacada oo aan nin adduun u baahanna ahayn, urur diineedna ahayn. Dadku eeg, labadaa meelood baa imkayna qarribay, soo ma ogidin? Nin lacag doonaya oo dana gaara oo dee lacag isagu doonaya jeebkiisa wuxuu ku shubtaan, qarannimo wadan ka lahayn. Soomaaliya nin ku sugto oo dee mawjide Soomaaliya wax laga doono ma garanayo. Urur diineedada isagu intaaba wuu ka madax banaanay kolley anigu intaan ka aqaano. Markaa soo dhawow, Khaliifa Gogo.
Asalaamu calaykum. Og salaamaya iyo dhammaantiinba, aad iyo aad badan salaamaya, habeen wanaagsan. Dee waa iska keen dhegeysanayo, anigu wax cusub maanta ma hayn. Waa iska keen dhegeysanayay, halkan aan iska soo koro, waxaan isiri bal cabaar doodaha aad iska dhegeysatid. Xun baan dee rajeynayaa kolley dee dadka qaarba dhinac bay ka istaagayeen bahasha, laakiin dee waxaan filayaa inaynu caloosheenna ceedhnu qarno maaha. Madaxweynuhu khudbaddii maanta uu jeedinayey ani waxaan u arkayey madaxweynuhu Somaliland buu toos u dacweeyey, Somaliland buu dacweeyey, sheegashadii Soomaaliya uu u markhaati furay. I don't know, dad baa jiray ammaanaya anigu, laakiin anigu waxaan ku haysta weeyaan waxyaabo badan oo aan meesha qaban oo siyaasiyiinteenu keligii aan ahayne weligeedba soo socotay ayaa meesha jira oo ay tahay meesha laga saaro, khasab iyo waajib ah. Haddii aan taa la sameynna, dee Somaliland iyada isku dhegan. Cid haysata iyo cid khatar ku ahi ma jirto. Somaliland iyadaa isku dhegan, madaxdeedaana ku dhegan, madaxa kaga tagay.
Marka ereygan maanta oo dhan lagu soo celcelinayay midnimadii baynu luminay ee hadda la caadaystaba oo khudbad kasta lagaga hadlaa, Somaliland dacwad bay ku tahay. Somaliland iyadaa u badheeraysa inay adduunka isugu yeedho oo tiraahdo goonigoos baanahay. Dee waxa weeyaan dee ha layla dhaqmo sida goonigooska loo dhaqmo. Marka intaasaan kaga baxaya.
Hawaayo, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow. Qofkan ay u qorantay Wiilka Burco, Wiilka Burco.
Bisinka wasi, bisinka sii.
Bisikay, soo dhawow. Waa kolley aniga waa iga sii gabaabsiyo inaan ka baxaa baan doonayaa.
Haa, waan dhowahay, aad baad mahadsantihiin. Horta waan salaamaya. Happy 18 May, maasha Allah. Maanta dee waad arkaysaanoo dee waxna waa khaldan yihiinoo meel waxaan arkayaa.
Horta muhiimaddu waa nabadgelyo hadday inoogu dhammaatay muhiimadda.
Waan ha intii hore afternoonkii maan, in fact waan maqlay, maan daawan, laakiin sida la sheegaya dee waa idinka arkaya leeyahay khudbadii uu Cabdiraxmaan Cirish jeediyeyna at least better bay ahayd tii maanta uu kolba warqadda ka eegayay. Marka anigu waxaan leeyahay haddaynu kusoo noqono dhinacii dee maxaabiista, maxaabiistii dee horta sida uu u yidhi waxa weeyaan Salebaan, waxay dad badan ba dee waxa la hadalku waa margiyo kolba kolba waa sida loo dhigo. Marka anigu sida uu yidhi aan anigu u fahmay waxa weeyaan nuxnuxda wuu maqlaya laleeyahay waxbaa la kala bedelaya, wuxuu isleeyahay waxaa ka hortag. Marka intii la kala bedeli lahaa wuxuu leeyahay free u sii daaya kuwaana waxay doonaan ku sameeyaane, laakiin dhulka Somaliland wax negotiation la gelayo oo loo wada hadlayo mataqaanaa dad de equal ahi ma jiraan. Meeshu waa Somaliland, dadkani waa reer Somaliland, waxa weeyaan cidna dhex galaysaa ma jirto. Kuwaad haysaanna free ka dhiga, kuwaasna ama haystaan ama iska daayeen, laakiin dhulku waa Somaliland. Waxweyn waa markan anigu sidan aan u fasishay, laakiin dee wuxuu iska odhanaya mataqaanaa wuxuu ka hadlay waa nin siyaasiyo waxa weeyaan oo haddana experience laho, kolleyba wuu u baahan yahay inta la jiijiidanaya in laga faa'iideysto whoever xitaa hadhowta bedelaya in la yidhaahdo inta uu mataqaanaa waxa weeyaan sida uu wax u dhigo, sida uu u soo maago, sida uu u sameeyo, in experience laga qaato oo dee mataqaanaa loo odhanin qofkii retire iska noqo. Adiga arkaya Muuse uu halkaa uu ag fadhiya uu waxa weeyaan waxyaalo badan buu kusoo kordhinaya, waayo qofku qofna dee dhamays maaha. Meel haddaad timaadood cusub tahay waxaad u baahan tahay gaari garayn baad u baahan tahay, sida halka mashiinkan loo sameeyo, kan maxaa lagu sameeyaa, haddii sheekadani timaado sidee loo xalilaa. Waxa weeyaan dee berigii hore dadkii berigii horeba de way lahaayeen, xitaa waxay lahaayeen maahmaahyo, waxay waxyaalo badan bay isku hagaajin jireen. Qofka dee waxgaradkana lagama maarmi jirin. Marka anigu waxaan leeyahay Salebaan ama imika ha hayo ama hadhowta cid kale ha bedeshe, Salebaan nin laga maarmaya maaha, waa nin Somalilandera, Somaliland jecel, sida wax loo maamulinayo garanaya. Kow waxa weeyaan hadday timaado dee meeshan de waan arkay maanta in la wada fadhiyayoo waxa weeyaan uu dee Shiino Culay whoever uu u fadhiyay ama ha u fadhiyo mataqaanaa dee reerkiisa ha u fadhiyo iyagoo ha soo wakiishaane, dee meesha uu fadhiyay waxay ahayd dee meeshii madaxdu fadhiisanaysay oo dee mataqaanaa waxa weeyaan oo ay ahayd dee kolleyba wax mas-uuliyiinunba meesha la fadhiisin jiray.
Waa youtuber tiktoker weeye, A iyo B toona garanay. Bal ka warran inaadeer. Weliba xildhibaan buu doonayaan kaa dhex gale. Waxa la isla ogyahay ilaa Deni baa soo diray oo waxaa la yidhi war meeshaa ka faa'iidayso, noo fadhiiso.
At least
ilaa Cire iyo Deni, Cire iyo Deni baa ka wada hadlay, tigidhkana iyagaa usoo gooyey.
Of course tigidhka waa laynoo sheegay, waxa la iyaga usoo gooye, laakiin waxa weeyaan eeg, xildhibaan hadda ma yahay? Maya. Muxuu ku fadhiisan karayaa ee halkaa ku iman karayaa? Because waa in su-aalaha waxyaalaha qaar la isweydiiyo. Madaxweynuhuna authority badan buu leeyahay. Haddaynu leenahay iyaga dadka behind the curtain baa laga maamulaya, ma dhici karto. Qofka meesha fadhiisanaya isaga laftigiisa waa laga wargelinaya san iyo sidan. Haddaba anigu waxa kaliyaan isweydiinaya waxa weeye, salaadiintu halkan oo kale ma iman kartaa? That's my waxa weeyaan main question. Inankii waan misgareeyo, waxaas lahaa weydii, waayo anigu salaadiinta waxaan u aqaanaa odayo dhaqameed. Haddaynu doonayno, haddaynu leenahay odayana, waxaynu haysanaa house de waxa weeyaan halka Ingiriiska yirahdo House of Lordska, waxaynu haysanaa odayadii guurtida. Odayada guurtigu waxa weeyaan Iyaga ka mas-uula mataqaana odayeyntan oo dee waxa weeyaan mosofta waxay waad ogtihiin oo reeray ka yimaadeen. Laakiin haddii la yidhahdo qaar kalena ha sii dhismaan, waxay noqonaysaa dowlad dowlad kale kasii mataqaanaa ay hoos dhisan tahay. Waanad ogtihiinoo influence badan bay leeyihiin odayada salaadiintu, suldaamadu. Waxa weeyaan waad ogtihiinoo waxay waxyaalo badan bay kicin karaan. Secondly, waa inuu Cabdiraxmaan uu ummadda u sheego dee, ilan waa kii madaxweyneyaashii xaadirihii, wasiiradii, wax kaste, inuu inoo sheego qeybta uu qaabilsiiyey waxa weeyaan Boqor Buur Madow oo waayo maalintii dhaweeto Burco wuu jawaabay, isagaa jawaabo soo fadhiistay oo waxa weeyaan weliba waa la sugayay dadku sidii mataqaanaa Boqor Buur Madow baa ka hadlayo kale. Marka haynoo sheego Boqor Buur Madow muxuu ka yahay dowladda, muxuu u dhiibay, waa maxay ilan si loola xisaabtamo dee. Ilan haddii qof kastaaba yidhahdo qofkaasaa hadlayo iska hadlo, hadhowta xisaabtankiibaa hadduu dan wuxuu odhanaya anigu dee mas-uul kama ihi, qofku afkiisa ku hadlaya. Laakiin haddii uu kaxeeyey maxaabiistiina, uu iminkana uu intuu fadhiistay uu hadlay, he has to be something from the governmentka. Marka muxuu aynu weydiino Cabdiraxmaan oo dadka ha u sharxo ama dadka mataqaanaa waxa weeyaan dee dhuunta daloola waxay noo sheegaan halka uu positionka uu haysto, maadaama uu maxaabiis kaxeeyey maxaabiis.
Soo koob koob, soo koob koob, iski waa xilli dambe.
Waan ku salaamay engineer inader. Iyo waxa weeyaan anigu horta taas waxaan doonaya dee haddii ay mataqaanaa dadkan
Aad baan ku salaamay, aad iyo aad.
Aad baan ku salaamay. Dadka u dhuunta daloola mataqaanaa siyaasadda bal inay inoo sharaxaan. Maaha anigu kama xime, xitaa hadduu yidhahdo anigu madaxweyne ku-xigeenku kusii xigaa, waxaan leenahay yes, because position buu haystaa, hadhowta waa in la xisaabtamayna, isaga laftigiisa lala xisaabtamaya. Laakiin hadduu yidhahdo random people baa intay yimaadaan waxay doonaan iska odhanayaan, dee waxa weeyaan dowladi ma jirte. Waxa weeyaan meeshu markaa waxa weeyaan waa isku dhex karis caadiya weeyaan. Marka qofkii doonaa koonuhu doono kasoo gelaya. Horta si fiican bay ahayd maanta, laakiin waxaynu doona ogaano macawisleydu maxay ka taagan tahay? Ma dadkii SSB iyo G36 kii miyaa ayaa la qarameeyey? Miyaa dadkii hubka dhigaya gacmaha taagayey? Yaase gacmaha ay u taagayeene xabadda kaga adkaaday ee mataqaana ay isu dhiibeen? Waxyaalahaasoo dhan bay fiican tahay in dul la dul istaago. Walaad baan idin salaamay, waada dhegeysanaya, bal ku socda.
Injineerka u qaado oo soo koob kooba, waa xilli dambe, aroortana waa xilliyadii la kala shaqo tegi jiray, kowdii bay kusii siqaysaa aniga saacadayda. Markaa qaado, waxaan leeyahay qof dambe markaas waa inaan iska soo xidhayo qolka. Soo dhawo injineer.
Habeen
Eedda waan dhowahay, aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley in badan idinmaan dhegaysanayn mawduuca iyo wuxuu daaran yahay. Kolley ma xafladdii 18-kii May ee ceebtii laga qaaday baa dameerihii lasoo karaystay iyo dumarkii riixayey, caruusadaha riixayey, ma waxaas eeda laga hadlay?
Adigu kolley markaa dee mar kasta waad la kormartaa, la kormar, la kormar, kula duldhac.
Horta maanta ceebtii weyneyd baa dhacday 18-kii May intii anigu aan noolaa.
Maasha Allah. Xaggaad u leedahay waan xidhayaa meesha mid waanta anaga hadallayba.
18-kii May, 18-kii May ee aan joogay intii aan noolaa, horta waa 18-kii May ee ugu xumaa. Murugu ku dhammaaday, murugu sabab waana sababaynaya.
Leedaa odhan.
Wallaahi eeda waxaan arkay, waxaan rabaa inaan dadka aan la wadaago, shacabka muwaadiniinta Somaliland waan jecelahay. Dad runtii laga maslaxo ma nihiin, dad xilku muwaadila ma nihiin. Haddii Alla ka dhigayo meeshan dhiiggayga iyo dheecaankayga.
Dadkaad ugu soo guraysa, Ilaah baan kugu dhaarsheeye meewaanta nawan.
Laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeye
Maya, waa seexan ilaa ku dhashay, laakiin ilaa iyo 30 daqiiqo nala sii joog.
Wala wal Ilaahay inaan labada idinkuma gaari kareen amee waadantahay.
Waxaan arkay
Ku soco, ku soco.
Oo aniga tii tahay makasoo waa labadii aniga ii tahay dheeraad.
Yaa aroortaadan shaqo tegay.
Maya, labadii sagaal mirla bay tahay.
Ku soco, ku soco.
Saddex shay baa horta ka cusbaa, saddex shay baa ka cusbaa xafladdii 18-ka May. Kow, waxaynu aragnay 200 iyo 2500 oo dameerood oo calankii Somaliland lagu labisay ee heeriyana lasoo saaray oo qaranka qaranka.
Oo dameerada oo yaa waday? Dameerada yaa waday baa la yidhi, xaggay ka socday?
Ee Garxajiskii baa waday, nimankii tolka ina sharafta badnaa ee Garxajis baa waday, Garxajis baa ku fooriyey.
War waa dacaayadaynaysa.
Wallaahi inaan dacayadeynayna, gooda weyn baa laga soo dareeriyey. Dameer waxaanayba ma dhaqdaan gebigooda, daasidaa dabada loogu xidhay.
Inna wayna
Gooda weyn iyo gooda yar baa laga soo dareeriyey.
Waa injineera, makaa yara horeeya?
Ilaahdeen aan dhameeya, waaba
Wuuba hadlaya, baad ka horeysa, ha iska dhameeyo.
Iidkaa yidhahdeen inaabtiday.
Waxba ma maqla caawa kale, waa dhaga culusay walaale.
Ee qodobka labaad ee iyaduna la yaab kale, xitaa Daaroodkii qaateene, cadowgii qaatee, cadowgii haa boowa ka saar baan maqli jiray. Waxa weeyey 500 oo dumar ah oo loo soo dhiibay boombalada, waxaan caruusadaha maaragtay carruurta maaragtay u eege qofka bahalkan yare lagu jiido, dadka Yurub iyo qurbaa joogaa garanaya iyo Maraykane, bahalkan yare lagu riixo carruurta oo maaragtay caruusada laga dhigay oo la jiidayo oo laleeyahay raggii baa dhalay. Waa yaxbaha yacniga ceebta ah ee wisuska ah. Mid baa dabayl qaaday, moogtahay sidii loo duubayaa, mid dabayl qaadaysaa wuxuuba waa kartoon iyo buush baa cararayba bilig. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa midda labaad ee aan ku arkay iyana la yaab kale. Iyo odaygii Ciro oo markii la yidhi "Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka, salaantooda ku soo dhawow," halkii la doonayay inuu salaanta bixiyo afgarashada ku salaamo buu yidhi "Waa yahay, waa yahay." Si guri reer la gelaya buu kuleeyahay "Waa yahay." Yacniga waxay ka mid tahay protocolka aanu madaxweynuhu weli baran ee yacniga evaluationna ku samaynaya baran. War madaxweyne xitaa ifan waxaan haddaana skillskan iyo xirfadan lahayn ceeb maaha, waa loo ekaysiiyaa. Kuwii horaa dib loo replay loogu celiyaa, waa loo ekaysiiyaa. Yacniga afgarashaa jirta marka salaanta ay bixinayaan ciidamadu. Marka uu askarigu caynkaa ku yidhahda salaantaa taagaysa dhag, dabeetana waa dhan tahayba, filmku waa intaa. Midda afraad ee ugu daran waxa weeye qurba joogtii. Iminka anigu waxaan ka xusanay gobolka Minnesota ee ugu weyn ee Soomaalidu ku badan tahay, Minneapolis, in markay saa dadkii la isugu yimi baa nimankii Dhulbahante iyo Daarood oo haddii Alla ka dhigayo aan islahayn awlba haddana dee la shaqaynayay baa xaggana kala shaqaynayo, staffka kamid ahaa baa xaggana waxay keeneen police officer ugu sarreeya bay meeshii keeneen. Dabeetana inantii oo heesaysa waa aragteen, waa meel walba maanta waa gashay. Inantii oo saasan u agtaagnaa, inantii oo heesaa mikrofoonka laga qaaday, wuxuu guys, meesha waa jaamgarayseen, no more, no more dance, just leave, everybody don't look behind.
Dadkii baa ka batay baa dadkii baa waxa la 5000 oo qof baa isugu yimi hoolka.
Go
Haa, waxaasoo dad xagee idinka yimaadeen bisinkee?
Dee Soomaalidii oo dhan baa inala joogtay.
Inantii tufaaxa yaabtay u marka ninkii gaalkaasaa weegayso baali ku haysataa.
Waxa laala Midda kaleto garanba mayso, ninkan waa police officer, hadday maqlahayd Wallahi
Mabay fahansaneen. Uu ka nixiyo saa unbay bahalka isugu qabsadeen.
Wuu jeebayn lahaa wallaahi, Ilaahay baa ku dhaartay. Ma meeshan Maraykanka moogtahay askarigu marka dambe maxkamadda iyo waxaasaa dib loo eegaayo la yidhahdaa miyuu kaa gardaraa, cadaalad la baadhaaye. Askarigu hadduu kaaga soo baxo waddada oo waxa ku idhaha samee aad samayn weyda, uu ku jeebaynaya isagu, hadal ma leh. Dabeetana dee waxyaabaha fashilka
Laakiin si wanaagsan buu hadlay ninku, markii dambe hadlay si wacan buu hadlay.
Beryihii hore waxaa jiri jirtay meel weyn oo aanu kiraysano oo $200,000 aanu ku kiraysano, $200,000 meelahaas lagu kirin jiray oo baarkinadeedu dee ahaan jirtay 10,000 oo iska baashaal ah oo qoladii ma garanaysaa.
Engineer, maxaa ku dhacay convention centerkii? Taa maxaa loo
Dee Subeera walka iyo Habar Jecladaa wada kiraysan jiray meeshaas oo ku baashaali jiray. Maanta Garxajiskii baa la wareegay baasha, Garxajiskii baa annagaa kiraynana, annaga noo daayay.
Niyow qabyaalada Ilaahay ka boqo. Wareegka ka daadiyo.
Wallaahi eedayagaa kiraynaya, wallaahi annagu shaqo kuma laalay.
Walaalaho Somaliland daree bahasha waa waalaysaane.
Wallaahi dadka kale ma kireeyaan, waa taa Minneapolis waan joogaa 10 sanan ku noolee. Marna waxaa kireyn saddex habrood un baa kireyn jiray, xitaa isaga kale ma kireeyaan, saddex habrood bas baa kireeyaa. Marka waxaan uga socday
Octobar baaba u xil saaranba bahasha ina Xaaji Octobar baa.
Dee ina Xaji Octobar waa loo soo dhiibay, waa loo soo dhiibay Cabdiqani Xaji Octobar wada joognaa, waa loo soo dhiibay filinka wax loo soo dhiibay baa lagu dhahaa behind gadaasha oo baa la haddaba wataas wade isagu dee fanaaniinta iyo barnaamijka iyo waxaasuu moogtahay loo bangareeya u yeedhaa. Laakiin dadka waxan waa in qayb dowladda ku jirta oo filinkan la macaamili karta oo ganacsadayaala jiray oo awl hawshaa ku xidhnaa.
Dee nimankii tolka aynu hayn baa hawshii la wareegay. Fashilkii ugu horreeyey baynu kala kulannay 18-kii May ugu horreysay gobolka Minnesota, Minneapolis.
Waa sida Madaxweynaha meel walba in lala wareegaya dee u sheega, meel walba in lalama wareegay. Ma madaxweynihii bay moodeen meeshaana?
Madaxweynihii bay moodeen, way la wareegayaan. Dee nimankan aan tolkana waxay leeyihiin annaga noo daay heesaa, xitaa annaga heesana nabara nabara, oo miyaanu idin bari karan? Carabkiina ma karaye, carabkooduba waa adkaaba. Saqara mid baa igu yidhi moogtaanu
Waaryaha waxaasoo qabyaalada jooji, bahashan cadaanka aad ka hadlayso waxa waa qabyaalad cadaan.
Mid baanu kaftanay moogta, markaasuu inaadan qarankana soranaya.
Ninkii la odhan jiray Injineerow, ninkii la odhan jiray boqorkii codka.
Waqtigaa badanaya.
Haboona intaa idhaahda wuxuu yidhi waa midaanu saaxiibano Muuse Caraa, wuxuu yidhi inaadeer qarankaan is odhanayaa dhaho, misaan odhanayaa markiiba qaranka qaranka saan isu leeyahay dhamaan odhanaya qaranka ummadda Soomaaliyeed baa afka iga xadaya markiiba. Saan ku waxaad baratay inaan ceeb maaha, waa wixii ay barteen dadkani baa moogtahay ee qofku maskaxdii waxay barateen 30 sano ama 40 sano baranaysay, dee maalin laguma baran kara iyo bilatoonna. Nimankani waxay u baahan yihiin in la raro oo rarka ay qaataan. Qabyaalad maaha, waa idin raranaya rarka barta. Ha dee fashilkii iyo ceebtii.
Dhibaatay leedahay oo xangaruufashay leedahay.
Ha, wadankiina dee waa arkayseen ceebtii ugu weyneed baa lasoo bandhigo. Nimanka kaba dacasoo 10 iyo bar xidhan, qoryo dhaadheer sita, nimankii Habar Jecle ee ciidamadii maaragtay dareyska xidhnaa ee nidaamsanaa, intay wixiiba kala hadheen baa waxaa lagu leeyahay qoryihii iyagoo sito macawiso dhaadheer sitaa saaka suuqii Burco marayeen. Ceebta ugu weynna waa tan oo kale.
Waa nimankii macawsaha sitay, waa ciidankii buurta la yidhi oo foreen baa watay. Oo nin adiga laftaa maxaa hanagu soo riixin foostada ee ka soo koob, soo koob.
Waa fariin inuu dhintaan moodayay baan wey owl miyaanu dhiman.
Alla alla, waa dee waa ku sidee hiirooga hiirooga hiiroogaad habaaraysaa.
Bismillaahi raxmaan.
Ninka kursiga nasaarae.
Oo ninka kursigayda saaray miyuu weli joogaa? Inaa lillahi. Anigu horta oo nimankaas
Ciidankiibu maanta watay macawista. War dee nimanku meesha ma joogaan.
Oo magooda yar baa eeda marayeen, meeshana maray maana Burcahan waaye, magooda yar bay meesha ahayd.
War Muuse Cabdalii bay ahaan nimankii macawsaha sitay.
Dee amni maaha meesha.
Muuse Cabdalii bay ahayn, laakiin oforeen baa watay.
Inaa lilaahi wa
Horjooga u noqdaa mar kasta.
Dee markaa eeda meeshu amniba maahe, waa xaaladu dadku waa in qoryahoodii loo celiyaado. Haddii jamhaddii joogto meesha amni maaha dee meeshu any time bay nimanka.
War waa ku Wallahi waa seexanaya, haboo barbar siinaya.
Haye haye, macaanaad baan kuu salaamaya, haye macaanaad.
Habooney, haboon laba saddex.
Waxaan ku weydiiyey horta habeenkii waa inaad habeenka dee sidan oo kale waa inaad saddexda waa beri aad seexataa, maaha caawa kale habeenka lama seexdo oo kale. War waan idin salaamaya dhammaantiin halkan waxaan uga
Haboon, inooga waran dowladiini adigu dee kole waa yaa.
Horta maya, horta caawa habeenka dowladda maaha walaale, caawa habeenka dowladda.
Maya.
Caawa habeenkii qaranimada Somaliland, caawa dadka meeshan joognay.
Kole xoogaa
Waxaan u mahad celinayaa horta dhammaan reer Somaliland meelay joogaanba. 18-ka Meyna xuska waa idinku hambalyeynayaa meel aad joogtaanba, mid macaarada iyo mid maxaafida waan u hambalyeynaya horta, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa nimanka reer Puntland ee caawa halkaa ka hadlayay, xafada noo qabtay ee Garoowe noo kala xidhay. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin halkaa khudbada ka jeediyeen.
Oo caawa Xafladda Garowe laynoogu qabta.
Bismillah raxminta khudbad ka jeediyeen bay dhaheen welina waxa haddaanu nahay reer Garowe waxaan garab taagannahay gooni ugo-a Somaliland iyo madax banaanidooda.
Goonigo haynagu odhanina, goonigo waa qalade.
Inay naga go-aan dee inay Soomaaliya inay ka noqon dowlad madax banaan baa ayaa halkaa u taagan. Marka khudbadoodana waa dhegeysan dadka reer Puntland. Waxaa le waa mahadsantihiin, waana idinka abaalhaynaa arrinkaas, waayo Puntland waa Soomaaliya ka mid tahay.
Waar Puntland waa dowlad naada, Puntland waa dowlad iyaga laftigooda midgahan dowladina meesha kuma hadheen.
Ilaa waqti caawa Baabuurtooda ba calankii lagu ximsa saa magaalada Garowe saa loogu wareego, masaa Dhulbahantina qalbigu ka jabay. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa dowladda Somaliland.
Aroortay soo caayeen aroorta Puntland iyo waxay u kala xidhan tahay iyo magafayaashii ku soco.
Haa wallaahi bilaahi, aada iyo aad horta maxay heday.
Adigu haboona kelmadda magafayaasha kuma dhiiratid, bal ku soco. Miyaa lagu dhegaystaa? Qaara qaraabadii, anigu qaraabadaydii
Qaraabana baan yihiin, qurunka qurunku dhalay.
Laakiin aniga qaraabadaydu kuma jiraan magafayaasha dee.
Maya, magafayaal iyo magafayaal ba yihiin kuwaasiya.
Aniga qaraabadaydu kuma jiraan, anigu qaraabo waan ku leeyahay laakiin kuma jiraan. Ku soco.
Haa, may nimanka Puntland wallahi caawa toorad bay ka ciyaareen. Sidoo kale 18-kan May dee dadku si kale qaarba u arka, laakiin si wanaagsan bay u dhacday, meel kasta si wanaagsan bay u dhacday.
Aboona
Maxay dhame?
Maali midda qoraa halkan inaga dhegeystaa wax halkan iga soo waca. Maxay ahaydey, horta waxaan kale halkan ka sheegayaa 18-ka May nimanka macawsleeda lasoo bandhigay iyo nimanka iyo wixii kale lasoo bandhigay waxa weeyaan waa waxun iska de maaragtay qosol qosol ah.
Habbooni, macawsaa xagaa ka keentay? Dad baa waa ciidankii buurta ee maxaa ka jira?
Maya, maadaama dee dagaalihii hawla jira, maya, had ciidanka buurta maya, waxa weeye waa ciidanka waa Dhulbahantaa, waa Dhulbahantaa laga waday, wax Somaliland laga waday waxaas ma hayn macni dadkan kale laga waday.
Caabiyow, kaalay ciidankii buurta ee baa dadkii macawsaa sitay.
Ciidamada Dhulbahantaha oo
Caabiyow, adaa yaqaanay, bal kaalay noo sheeg. Caabi baa
Ciidamada dhul waxaa laga waday ciidanka macawsaha sita, ciidankan Laascaanood ee Dhulbahantaa laga waday. Macni waxaa laleeyahay waa laga dhigi doonaa inta la fadhiisiyo, miyadaan arkin, waa laga dhigi doonaa bay arrinku ahaa. Laakiin amar xaasil waxaasoo dhanba wax wanaagsan baa maanta dhacay. Waa maalintii qarannimadeena dee maaragtay, maalinta qarannimada inaan ka kaftano maaha.
Maalintii Qarannimada waa in ciidankii buurta nagu soo dejiseen oo nagu dhex darteen.
Ciyaalkuna maxaa iyaguna?
Ila maalintii hore saamaxnaanta ciidanka la saamaxayay ayaa oo
Ciyaalka tunka lagu
Maasha Allah, ciidanka anigu maanta o dhan dadka waa weydiinayay. Marka waxaan ku uri ciidanku ma ciidankii nafaqaa mise waa ciidankii kale biisada? Dee markaa way isku haysteen, lai sheegi waa moogta.
Waar waa ciidankii oo qoreen baaba u horreeyey, miyaadan arkaynin?
Waxay yidhaahdeen Haa, me waxay yidhaahdeen markaa qoladii biisada waxay yidhaahdeen nafaqadii bay hor socdeen, waa ciidankii nafaqada.
Waan garta.
Dee markaa halkaasi u badan tahay.
Anigu
Nafaqaduna maxaa?
Nafaqada ayaa waxaa garanaya maanta Somaliland way tallaabsatay.
Nafaqo ma taqaanid?
Caabiyow, maanta nabad iyo bashbash iyo barwaaqaan joognaa.
Waan maqal inaad hore umaan maqal.
Horta 18-ka May isu hambalyayno, waa 34 guuradeennii. Nabad baynu haysanaa, bashbash iyo barwaaqaan haysanaa, dowlad wanaagsanna way noo dhalatay.
Markan umulaha maanta keentay koroonada wataana habboona waa maxay meesha ma umulaha?
Meesha waxaa soo maray dee shirkadii nafaqaa soo martay iyo howlaheedii. Waa shirkadda
Cayibka idinku waa macaarad baa horta, Ilaahay idinku idinku dowladda soo jeedaan.
Waa shirkadii nafaqadu waa Shirkadii degeela qali jirtay nafaqo, miyadan aqoon?
Haa.
Waan garta, caruurahan degta lagu sidaana.
Xusbigan xukuumadda cusub isug habboonay.
Horta inaan waxbaan yara xasuusinayaa, ilaah idinku dhaarsay. Markii Muuse Bixi wadanka haystay lo' la jiidayay waxbuu keeni jiray. Markuu wadanka Siilaanyo haystayna maxay ahaydey, dameeriyo waxbuu keeni jiray.
Oo dameeraha
Dee qofkii marba wadanka haysta waxbuu keenaa.
Ma keenin dameera, inaan geel baanu arki jirnay markaase, dameera maana arag, laakiin maanta laakiin maanta dameer laakiin maanta dameeraanu aragnay fara badan.
Dee geel iyo dameero waa isku mid wey. Marka nin walba dee wixii soo bandhigay idinku waxaas idinku waxaa gafka dhaha marka halkan joogtaan Somalilanteena aynu inaan duulino iyo inaan sheeko mini mini iyo waxaa dee inan gelin maanta oo kale marka maalin kartana ma caabiya uma daawata nimankii ma jarteen sida inoo caawa inoogu dabaaldegeen.
Horta dameeraha yaa watay? Muuse Cabdillaha watay dameeraha.
Haya, bal sug, meel kale ay jeedine dadkii siyaasadda way
Su-aasha laan ku weydiinaya, garawsa inoogu dabaaldegay ma daawata?
Inaadan anigu saani ma daawan laakiin waxaan
Anigu waxaa laga yaabaa inaan garan caabiyan madarkani balaayadan oo arkay anigu aan arkay inaad yar bal halkaasi ka jawaab.
Kelmadda ka
Anigu waxaan arkay dee xalay baan arkay sawirro la isu geegeeyey iyo calan meel lala orday, laakiin iyadoo caadi oo la soconayo dadka meel joogo maan daawan. Marka adigu su-aal baan ka jawaabaya. Waxaa jira gabdho halkaa soo maray oo bahalihii ciyaalka lagu riixi jiray, gabadhida ciyaalka riixayo boombalana u saarnaa ama caruusadihii yaraa. Xusbiga talada hayaa maadaamuu yahay xusbi diblomaasiya, markuu talada wadanka qabsaday wuxuu ku baaqay in dhalinyaradu isguursato. Marka hadda iminka dhalinyaradii xusbigan markuu talada qabsaday isguursaday, dee carruurtii ma dhalay, dhowr bilood baa hadhay. Marka waa mustaqbalkii dadka. Waxaa laidin leeyahay sida caalamka u noolaada, gabadhada ciyaalka lagu iibsada soo iibsada.
Haatan ay
Maxaa dhahdaa, haa, sida xambaarka iska daaya, dee waa waxqabadkay kamid tahay.
Sidaaba. War waan isalaamaya, waan isalaamaya, habeen bar bayta waan isalaamayaa un anyway.
Dee ku darsadoo wadanku 7 sano marwe maynaan arki jirin, bilaa marwow ahaa. Iminka lafteeda marwadii baa timi. Marka hadda way noo soo iibinaysaa gabadhida ciyaalka oo fara badan.
Oo marwadu maanta meesha ma fadhidi?
Bye bye.
Ha, bal habboonay dee bal.
Maasha Allah, anagu waxaan iminka wadankan anagu aan joogno waxaa laga furayaa safaaradii koowaad ee weliga Yurub ku yeelano.
Runtii hadlaysa miyaadan daawan maanta ay lahayd wadanku bilaa marwow.
Ma fahantay?